Iyo aamin Usaama, sidaas ayayna wax u dhaceen.
Ani wax xarta ma ii sheegi karta, indhahayga been ma ii sheegaan. Ani aad intay noogu kala dhamaato, gurigeyga waa ka bixi kartaa, idhaaf.
Usaama, waa ku baryaa, sidaa fudud nolosheena ha ku burburinin. Anigaba anoo wax walba arkaya ayaa iska indhatiri jiray si aan nolosheena hore ugu wadano. Ee nolosheena intaana ku ekeen, please, degdega ma fiicna, go'aankaaga ka fiirso.
Go'aankii u dambeeyay aa gaaro waay. Gurigeyga waa ka bixi kartaa, ma kugu sii arki kari, wejigaaga iga qari.
Wax badanaa kuu soo baabi'iyey, adina waa i khiyaantay. Maanta laga bilaabo waa kaa tashatay.
Usaame, tan waa aamini la'ahay. Adimaa gurigayga iigu imaaday? Riyo maa ku jiraa mise tan run waaye? Soo gal, maxaa ku siiyaa qabow iyo kuleel?
Ma rabi inaan gudaha sii galo, meelaa u socday. Waxaa rabi inaan wax kuu sheego.
Usaame, diyaaraa u ahay wax walboo ii sheegta inaad dhegeysto. Ii sheeg.
Milyuun, ani Anas dad ixtiraamka la mudanaa, maanta inuu gurigayga dumiye ma ku qanacsan tahay?
Gurdumiskaa ka hadlaysa maxay tahay? Tan kale, adii Anas maxaan isku kiin keenaayo?
Maxaan isku kiin keenaya maxay tahay? Been abuur oo iga samaystay, reerkaygana wuu dudumiyey, ani ninkaygana waa kala tagnay.
Ifoon, dadka xilka kaa mudan iyo dadka kale inaa kala bartidaa fiican. Ta kale, Anas waxaas kuma dhaqmaayo.
Ani miyay aaminaysay sax waxaa kuu sheegaya dhan? Dib ma laha, runta adiga ayaa ogaan doono.
Xamdi, garaal noqo, qaladaa kaa fahmay. Qofkaas dhahay nolosha weligaa la qaybso, qofkayga saxda muu ahayn. Qofkayga saxda waa adi.
Usaame, hadda qofkaaga saxda ani miyaa? Mana soo ogaata runta?
Haa, waa soo ogaaday. Qofkayga saxda inaad adi noqonaysaa rajeynaa.
Usaame, intaa iga filinaysid in ka badanba waa kuu noqonaa. Waxaana kuu ballan qaadaa nolosha tan ugu quruxda badan inaa ani adi ku noolaano.
Alla walaashay, sidaan inaa ula hadla maysan ahayn. Wax qaldanaa aa sameeye. Ifoon wax walboo runta waa inay ogaataa. Intaa aamusanaa inay walaashay wax soo gaaraana laga yaabaa. Waa inaa wax walba u soo sheegaa. Ifoon, iga raal noqo, saas qaldan inaa kuula hadla ma ahayn. Waxaa wax badan kaa qarinayaa rabaa inaa hadda kuu sheego.
Hay, sheeg, maxaa waa?
Waxaas dambe kama hadli kartid. Familkaas familkii dhibaateeyey ma garanaysaa? Waa annaga familkeena. Gabadhaas inta waxay u imaatay annaga inay naga argoosato. Waxaas dambana yaa lagaa maqlin.
Haye haye, kaale kaale, intee u socotaa?
Bannaankaa ka soo laabanaa.
Waxaas dhan ma jiraan saaxiib. Sharci Afrikaana rabtaa miyaa inaa meeshan loogu dhaqmo? Waxaas dhan ma jiraan. Sharci Yurubaa inta ku wada dhaqmaynaa. Jikada gale, bax, cuntada iisoo bax, soco oo fadhiisanaa aniye.
Wah, isbeddelka maxaa waa? Ani adi hadda lee gurigeena cusub iyo aan maajika kugu galaayo.
Oo hadda ma waxaa rabtiin aan jika ku galo? Waraa, war ma kuu sheegaa? Suurahaas iska dhaafi, iriddaas waa kaasaa, cari istaag. Soo laabay, cuntada baxiisoo kari. Show aa kaa batee.
Hawshaas maa bilowday? Ewel ani baasboor le kuu soo galay, marka dinteeda ka gaarno waa kaa danaysanaa. Hal mar le waddankan iga wad.
Usaama, ani wax kale makuugu wicin, inaa runta kuu sheegaa rabaa. Qoftaan aa hadda nolosha la samaysatay bilaashaa reerkaaga iskaga dudumisay, aargudusho ayay u socotaa. Wax walbaana ka suurtoobay inay kuugu samaysay ee ka fiirso.
Ilaa hadda nolosheeda maa daba socotaa? Waa ka oga inaad nolosheeda dib ugu soo laabtidaa rabtaa, laakiin nolosheeda wax kaa shaq jira ma lahan ee afaariya ka bax.
Maya Usaama, sidaa u fikirayso waxba ma jiraan. Taas waa ogaa inuu ahaa qalad dhacay, maalin uuna waa ka shalaanaysaa. Laakiin hadda waxaas waxaa ka muhiimsan noloshaada iyo khatarta ay ku jirto. Waa kubadii ay iska feejignow.
Hadda lee dareemaya inaan nolol fiican galay ee hawadaa kaa qaatay iga qalay.
Ani sheekadan waaba igu dheeraata, maa iga soo dedejisid? Si kale maba ku qaboobaayay baani. Ninkaas in madax laga jebiyey maahane.
Goormee ka dhiganaa?
Maanta maalinay kajaanis fiicanta ma walhanba. Adi howshaada markaa soo dhamaystay soo wacanaa suuq usoo diraaye.
Anas, wejigaasaa leedahay miyaa nafteeda khatar gelinay? Familkayga horba wax dileen, gabadh maxay u soo mashintay?
Saaxiib, qof maa nafsadiisa dhibaato la rabane. Tan way ku haysataaye adiga ragnimadaada.
Anas, ilaa waxaa iska dhigaysa qof i caawinayo. Qofka familkayga dhibaateeyay adig miyaa?
War ma kuu sheegaa? Waxba yaa lagu soo qaldeen. Ninkaa raadinaysa waa kanaa. Shaqadaa bilowdana dhammaystirkeeda adaa lagaa rabaa.
Runta intii la ogaan waa inaa meeshaan ka baxsadaa.
Qofkii qalad gala maalinta yoomal aakhira laga jaraa. Adi qalad labaad lee hasku gelin. Ee hadda wax ma kuu sheegaa? Falkan faraha kala bax.
Alla aniyaa aamina, waa wareer wallaahi, laa ilaaha ila Allah.
Alla ani reerkayga qaladaa iskaga burburiyey. Hadda haddaa ifoon u tago arbay aa cafin doontaa. Ifoon waa kaa raaligelinaa qaladaa kaa galay. Reerkeena si fududaa ku burburiyey. Hadda waxaa kaa codsanaa inaad deb iskugu soo laabno. Taas macquul miyaane?
Maalin uun waa ogaa inaad qaladkaaga soo ogaanaysid, laakiin go-aanka degdega marmarka qaar waa laga fiican yahay inaad ka fiirsataana qurux badan, cashir ayayna kuu noqonaysaa. Laakiin ani hadda wejiga iskugu soo noqono ma hayo, koos nolol ayaa samaystay.
Nololaa samaysta maxaa waa? Ani ada meeqsan isku soo marayn. Qalad yar a kaa galma iga tegi.
Waxaas wax dhammaaday ahaayeen, mana soo noqonayaan. Biliis gurigayga hortag.
Hadda sidaa ma iga fogaatay.